Waa ogaa ani inay igadaal maraynayaan si fiican, 100% in saf loo soo galayo oo ninka la gadaal maraynayo waa ogaay ani. Laakiinse naagnimadeedaa lahay, diyaaradeedaa kusoo laaban jira. Teeda kaleeta, ani markaa Ingiriiska imaa jira, sheeka kuu haya, dhegeyso. Aniga waxaa isticmaali jiray balwad ahaan markii la dhaho, waxaa iska dhaafay 2021-da iska dhaafay shiishada isticmaali jira. Hadda ana shiishad ma isticmaalo. 2021-da iska dhaafay. Shiishada waa wax caadiya, ma ahan big deal, drug iyo waxas ma aha. Waa isticmaali jiray shiishadaas darteeda. Waxa u imaan jiray Ingiriiska weekend walba, maalinta Jimcaha, Sabtiga, Axadda. Waa soo Taas intaa tigid usoo goosto aa London ka degi jiray.
Hadda balwad ma leedahay?
Waxaa imaan jiray weliba shiisha baleysyaasha ugu shidan oo laga heesayo oo fanaaniinta ka heesayaan. Aniga iyo saaxiibkay oo isla socono, sugaa dhamaystay, aan saas u baabaashaali jirnay. Laakiin ani markaa laabta, Xaliimo waxaa jira mataqaanaa oo ani gadaashay ka guryami jira anoo taagan ilaa ninka ma kharaabo karaane. Mar allaala markaa laabto oo Finland aa ku laabto oo Helsinki aa ku laabto ee ninka ka daba qaraabanayaan. Teeda kaleeto, nin walbo la shukaansado macnaheeda ma ahan de in mustaqbal laga leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Su-aalaha adaa noo furay. Hadda balwad ma leedahay adi?
Hadda?
Hadda balwad ma leedahay?
Maxaa ka wadaa?
Balwad hadda ma leedahay?
Maba lihiba ani hadda wax balwad dhan ma lihi.
Wax balwad oo aa leedahay ma leh?
Ma lihi.
Run ahaan?
Wallaahi ma lihi. Ani shiishad waa iska dhaafe.
Shiishad kaliya cabi jirtay?
Of course waa cabi jiray, because shiishadan waxaa ku cabi jiray meelaha oo hadda Helsinki xataa markii la dhaho, because dad badan hadda ani markii saaxiibaday dhimatay, gabadha saaxiiba eena dhimatay oo tiimka isla aadi jirna ahayd, ma fahante? So marka waxyaabahaas dhan waaba iska dhaafa, waaba kasoo hanuunayba. Dada ciyaalka xaafadda isla ahaa jirnay. Ani TikTok uma noolide walaal. Ciyaalnimaan soo qaatay, dhalinyarnimaan soo qaatay, waqti qurux badanaa soo qaatay.
Su-aasha aan
Oo cusub, dad badan wejiyadooda is aqoonin. Yacni aniga social media soo galay, ama fan ha ahaato ama meel kale ahaato, okay, ma ahan maantay. Waqtiyadii hore si ay ahaan jirin hadda ma aha. Of course in lagula yaabaa laga yaabaaba adoo maanta meel shiishad la fadhisid, shiisha kafey adoo fadhisid, maybe in lagaa soo duubo oo lagu keenaba social media.
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxbaa sharaxo ay dhegeyso. Ana commentiyada laguu soo qora inta ii akhrisida anaa ii matelin. Dhegeyso, waa kaa warqabaayo mis 30 kiilo. Listen to me careful. Sheekaa wadaay iya iga dhex kastaa isku daynaani waa kaa horeeya adi. Soo marka that is why ani waxaa go-aan ku gaaray. Teeda kaleeto, shiishada xunta oo bufuf laga siinayo, wadna xanuunay leedahay. Aniga bili-aadan uma noole. Aniga hadduu Ilaahay raali iga yahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, bili-aadan ani raali ahaantiisa ma raadiyo. Shiishadaas 2021-da iska daaya. Of course magaalada deganahay, hadda run kuu sheega, magaalada deganahay abaanduuliyo u ahay. Abaanduuliyo, abaanduuliyo mataqaanaa? Luuq walboo shidanba dadka suga hal mar aan dadka la hadal reer commentiga. Luuq walboo shidanba anaaba reer anaaba gee jira dadka magaalada isla deganahaba. Dhalinyaro kasta oo magaaladana marti kusoo noqotaba anaaba gee jira. Waaba ii kala kacsaneedbo hadda, laakiin wadaada iska noqda. Caanimada waxaa u malaynaya inay wadaadnimo ii horseeday, waayo wax walbaba iga suulisaba.
Caan maanta adi?
Of course. Maxay dheertahay ani hadartan?
Marka see ku fahantay inaa caan tahay?
May, anaada maxay dheertahay hadartan?
Maya. Adiga see ku fahantay inaa caan tahay?
No, su-aalaa ku weydiina. Caan maa tahay dhahda. Ana ada maxay dheertahay hadartan? Ii sheeg.
Ani wax badanaan ku dheeray.
Magaca ay dheertahay ii sheeg. Laba heesa ani hortay qaada, hadda iigu bootaysid waa soo qaadana microphone waan qaada an. Ogow, wax walbo la sameeyo waa la samey karaa, ogow taas.
Markaa soo qaaday ila tartan.
Ha idhihin marka caan maa tahay, ha idhihin inaan ku dhaho maxay dheertahay.
Su'aal waaye.
Bika anna maxay dheer tahay?
Fiiri, su-aasha anaa ku weydiiyey, dhegeyso.
Mii weydiinino, anna su-aal kalaa kugu celiye. Adi ani maxay dheerta?
Ana in badan baan ku dheeray, walaal.
Okay, anna ina caan ah maada ogeyn? Ma ogeyn, anna ma ogeyn inaa wax badan ay dheer tahay. Soo soco. Ani xataa ma ogeynin inaa wax badan ahay. Wallaahi ma ogeynin, maba ogeyninba inaa wax badan i dheertay.
Midaa kuu sheegaa.
Ku soco.
Meesha awaa wax laisku reebanayno, ku soco.
YouTube ma daawata horta YouTube-ka?
Walaa YouTube mar hore igu dambeys, aad ugu mashquulay. Aalad aad daawada social media saacadan la joogo TikToka ka jirto. Even Instagramkayga waa iloobay.
Waa fanaanadii. Dhegeyso, fartooy, abaayoy, qof oo 1 milyan ee daawanin intaa YouTube ka daawatay, abaayo, adi comment ma ugu qorto? Ma dhahda Ilaahay dartiis qofkan ha loo daawado? Ma tiri weli?
Yaa ku dhaga warameysaa? Ku soco, ani ma dhihini.
Ilaahay raxmaankan ku dhaarta, ani waa dhaha.
Yaa dhahda marka?
Fanaaniin badanaa iri.
Haye, hal heesaa kuu qaraacdaa problemka dhankeena. Maxiiqa ma ku xabeeba, xabiibi ma ku xadreeya, anoo xaadi adoo xaadira ma ooya ala la dhibaatada dhan keentay. Taas haddee qarxi lahaa maanta intaa koofida xirta oo dhinac dhinac ujeeda soo gashato, maada soo fariisateen social media. Hal heesaa kuu qaraxday, you think you are soo soce, soo soco bay, soo wada bax, soo wada bax, soo wada bax.
Midaan kuu sheegaa.
Ku soco.
In qofka uu caan noqdo, ma u malaynaysaa yacni in oo waxaa laga yaabaa hees aan la dhegaysaninba inay hadda qaraxday?
Yaa, okay, dhammaystiro.
Adi ahaan marka, adi ahaan fiiriya, adiga caannimada raggay kaa gashay. Ani laakiin talentigayga iga gashay.
Ku soco. Ku soco marka.
Differentiga marka ani adiga aan kula duwanaa wuxuu yahay, fiiri, adiga adigoonan fuusto soo jiidanin, Farta Xaajiya laguma daawanayo TikTok. Aniga laakiin fuusto ma soo Muud galte, aan ku dhameeye.
Okay, dhegeyso marka. Habayso, taa kuu soo wado, laakiin ha cararin, waa ku baryaa, taa kuu soo wado ha cararin, taa kuu soo wado ha cararin, dhammaystiro, ku soco, sug.
Fiiri, aniga
Waana ku maqlooya, ogow jikada.
Talent isku ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi anaa talent isku ah. Fiiri, intaan nin soo jiito, nin intaan soo jiito, xabiibi intuu idhaho, wallaahi inaan liigu sawiraynan oo bilaahi oo tallaahi. You know why waxaan u diidaayo? Aa idinka qosliyaya. Tan qosol u qaata, tan qosol u qaata. Qiyaamaha markii la tago, naaga milyaneera iiga horeeyo, aniga bilyaneeraa iiga horeeyo, naaga scientistia iiga horeeyo, naaga waxaa iiga horeeyo baylodya ah. Naagaha markay ka sheekeynayaan niman maasha Allah inay soo arkeen, dhegeyso, sida Farta Xaajiyo kale inaan jannada ku galo ani ma rabo. Nin hoostiis inaan janno ku galo ma rabo aniga. Anoo lixdaydi lixaad qabo oo naag nool oo laan dheere inaan jannada kalaan rabaa, oo weliba single mother ah. Fiiri, anigoo halkaas ay ii durantay inaan jannada galaan rabaa, waryaa. Waa iga
May dhegey. Okay, mayg waa kaa soo dhammaaday.
Ma dhamaysan.
Maya, waqti badana ku socotay.
Ma dhamaysanin.
2 minute baa haysataa.
Aakhiraan ka hadlooya, sug.
Aakhira ka hadda kusoo qaraaba, hadda kusoo gabagabay aakhirada, saan qaroof soo geli faryare camal saan waa isnaqaanaaye, ku soco.
Aakhiraan ka hadlooya.
Haye, ku soco, aakhira kaa duusay.
Walaal, fiiri, aniga Ilaahay raxmaankan ku dhaartay inaan nin futadiisa aan janno ku gelaynin. Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, rumey ani. Fiiri, aniga camalkaygaa jannada i geenayo. Labo, walaal, nin intaan meeshaan keeno magac ii yeelo, Farta Xaajiyey, ani magac ii yeelo oo aan ku kala kacsado, there is no way, no way.
Halkii minid waxaa kaaga dhiman 20 second. Bilaashaa lasoo feero qalalantee.
Hiidkaa ku gaaray.
Hiid ma jirtee, meeqa minidaa ku socotay? Muudgal, ana aan hadla marka cabaar.
Haye, ku soco.
Ku soco. Okay, dhegaysahani, fan waa iiga horeysay, waana iiga weyn tahay fan. Hadda run kuu sheegaa, waana iga fanaansan tahay. Ani labadoo heesoo qoota qoota lay soo qaaday. Hadda run kuu sheegaa, waa ka mashquula, laakiin hadda fan usoo jeesanahay. Ani ada hadda tartanka runta noo bilaabanaya. Fahamto, fahamto yaa hani 30 kiilo. Hadda si fiican u dhegayso. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, hal heesaa kuu qaraxday iyo hal hees oo kaleeto oo luuq ku jirto oo maar uu soo qufay. Abay, hiidkii ku gaarin.
Halka heesta kuu qaraxda maxay ahayd? Maxiiqa ma kuwa xabeeba alaala lalaala, adoo wejigaagaas ayadoo lagu soo xasuusanaya aa social media imaatay. Marna Omar le kusoo jiidaya, marna anagaa dabada kaa jiidan. Nacalaqashaa biirag naya taalantii goonida meesha ku haysatid maxay? Kaamirada fura, shuubaya aa laga shuubay. Anaa nimankii waxaa wataa aan ka sheekeynaya kabar.
May, waa furnaa, waa furnaa.
Anagaa dabada kaa jiidayno. Hal heesoo qaraamiya qaad, anagaa dabada kaa riixayno, saas kuu bush garaynayno.
Waa furnaa,
Markaasa annaga iyo nimankaa wadanaa rabtaa inaa nagu daydid kabar, anagaa nagu dayay kabar. Na anaga intaa kula haysno, aan weliba ummadda entertainment u qaabano, oo weliba fuustooyin faaraxyaala usoo riixno, aan weliba social media ka waalaynaa. That's a talent, abayo, talent yaa la dhahaa taas. Ah, kaamirada xirataa ama furataa aday kuu taalaa. Kaste kaste haniyey, halka hees uu fanaankii weynaayey, Ilaah ha ka raali noqday, Qoomaal uu kula qaadanay ee ayadoo la ogeynba oo dadka laakiin iskaga raaxaysan jireen oo iska dhagaysan jireen. Dee ninka hadda guursadaa kusoo bandhigay, ma been baa? Omar baa kusoo bandhigay walaal. Diid hadda taas adu waa ka dagaalantahay, aday kuu taala. Maanta wax laisku odhanaya ma jirto. Taas waa ka dagaalanta. Omar baa soo bandhigay inaad tahay fanaanada heestaas qaaday. Before thatna wejiga aa ku joogtay maxiiqa ma kuwa xabeeba uu ahay. Haa, maxiiqa ma kuwa xabeeba adoo ku joogtida ani ada isbaranay. Soo marka saas iskula soo qabsan jirin live. Habeen habeenada kamid a anoo ka maqan social media, TikTok anoo ka maqan, Omar isla soo qabsateen. Wuxuu soo qufay heestii ahayd oo adig iyo Qoomaal. Marka labadaas hees aniga salaana kuu saarayaa. Cod fiicanaa qabtaa, fanaanad weyn baa tahay, lejamad baa tahay, fanka iiga soo horeysa. Anigu waa ku aaminsana talentigaas, waa kuu qiraya. Ha isku dayin laakiin ani shakhsiyadeed inaad joogtid. Haddaa isku daydid laakiin anigna sida caruurta camal abayslugaleyda u dhaqmaya anne. Ogow taas, ani waan ku aaminsana iyo aaminsana ma diide oo ani ma isku dayda inaad shakhsiyadeyda aad dabooshid. Haye waaye, wanaag meeshaan kama soo socdo de. Waan dhamaysta, ku soco.
Ma ii qiraysaa inaan fanaanad kaa weyn aan ahay?
Waan kuu qirayaa, ha. Adna ma ii qiraysaa fanaanada hadda soo baxayso kaa yar inaa ah?
Haa.
Thank you, thank you. Qof walba positionkiis wallaahi. Laakiin markay kaftan laga soo tago, fiiri, adiga maanta UK ku noosha, ani Finland aan ku noolahay. Finland ahaan ani UK Asian badana maamulo, yacni oo meel walba joojoogo iska ilow. Finland ahaan marka kaala hadlo, wallahi beena umalaysaa, meel kasto, even immigration ha dhihin, booliis ha dhihin, dhakhtar ha dhihin, meel kasta ha dhihin, yacni maamulka inta ugu badan dumar ha haysto, waxa ka hooseyna waa dumar kaleeto. Wada dhaqanki sharciyaa jiro. Yacni waxaa fiican mataqaanaa qofba qofka ka weyn, yacni oo ka taalanti waxeeyo inuu kuu qirayaa. Ani fan waa iiga soo horeysay, waa iiga soo horeysaysay. Aniga maanta maseer gooniya iyo challenge gooniya iguma jiro oo haniyada ku saabsan. Hadda run kuu sheegaya, anigu ku ogola, waxbana igama go-ayaan dee walaal. Ani haddaan iraa waa ku ogole.
Farta xaajiye.
Aan dhamaystirto.
Fiiri.
Aan dhamaystirto. Wadamada cadaanka markaa joogna, marka qofba qofku ka wen yahay ama ka experience badan yahay shaqada, wuu respect gareeyaa. Soo xaliimooyinka Soomaalida, xaliimaba xaliimadii meesha kale uga fiicanta inay respect gareyso is good. Ku soco.
Aniga farta fiiri, fanka meeshaan ka soo maray wallaahi kamaada soo maray, oo bilaahi oo tallaahi abaayo, fiiri.
Okay. Su'aal hadda maya, ha dhihin saas, ha dhihin saas. Hadeertan waxa laga December dhegeyso. Ani waxaa jirtaa barnaamij a soo wado, Who is Farta, oo bisha December 15-keeda camal dhacayo. Markaas kadib Who is Farta waaye, Who is Farta la dhahaa. Farta waa tuma aa la dhahaa barnaamijkaas magaciis.
Okay, bal isku kan sheeg markaa.
No, hadda maaha, waa 15-ka December uu barnaamijkaas dhacayaa. After that su-aashan ka jawaab.
Farta fanka.
Intee in la egaa ka gaarsiisantaadi?
Wallaahi abaayoy, ani meel badan maga gaarsiisane. Horta maalinta ani fan jeclaaday, at the same time wax kalaa la jeclaaday, wax kalaa la jeclaadana wax ani nolosheeda u fiican ase future ahaan waaye, ma fahante? Soo marka go-aanaa qaatay ina wax yaris boos ku qabta fanfan iyo waxaas, fahamte? Waxaas kala u batay, soo waxaas kale aan kasoo dhammaado, kadibna fanka xoogaa waan daadihini oo meel fiican waan ka geynayaa, kadibna waan ka farxalanayaa insha Allah.
Oo waa ka baxaysaa yani?
Of course, dee baahi gooniya ma haysa fan, maxaa jira?
Abaaye, fanka ma aha dee, waa hobby, soo mogid fanka.
Hobby waaye. Ma aniga marka hobbigayga hadduu yahay, ka waran saddex hayso viral ahoo kala kacsan inaan soo qaado 2026-ka uun, kadibna aaba iska dhaafa asaga dhanba, yaa igu cadaabaya?
No.
No one. That's my blind. Hadda run kuu sheegayay, dee aniga fan kuma tuugsanaya, dee aroosna uguma heesaya, dee meel walbana uma taagna. Dee I got money, abayo. 20 jir shaqaysataa ahay ani oo Yurub wax ku baratay. Hadda run kuu sheegayay, baahi gooni uma qabo.
Fartooy, waxaanan fan ahayn ma iga barat weli?
Cay Mike, munaafaqnimo.
Nacala afkaaga dhooban ku yaal.
Ruufyaannimo, waxaasna adaa kaa barte, wallaahi oo bilah. Laakiin waa kugu taageersanahay, laakiin hal waxaan kugu taageersanayna jiro. Na maxaa afka la nunuxinis?
Waxba abaa, adaan ku sugeynay.
Maxay tiri? Iga dawgeeya guys, farta talent aa leedahay, maasha Allah. Waa is oga. Waa laga gubanaa, laakiin dad badan oo ka gubanaya la saara meesha hee.
Su-aalaha kugu soo noqnoqonaya, Farta.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay ma ano caruurnimadeeda ninka aa shukaansado waa adiga maanta asoo tubaraaca. Fiiri guys, waxay nii sheegay caruurnimadeeda ninkaa shukaansaday maanta haniyeta meesha ii keentay. Laakiin waxaan kuu sheegaa anin maya, hal mida kuu sheegaa, laakiin hal mida kuu sheegaa, ama luuqa lagaaga soo sheega ama meel kale lagaga soo sheego, aniga weynaanteeda iyo caruurnimadeeda naag looga faa'iidaysta mihi ani. I'm always top 10. Hadda kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I'm always top 10. Aniga naag shanta farood soo dhigata mihi ani. Meelba meeshay ka adag tahay ani aan faraha la galaa, laakiin I'm always top 10. Shanta farood ma soo dhigtaan. I know who am I. Hadda kuu sheega, I know fucking who am I. Ani waa is ogaane meeshaa shanta farood dhiganayna waa ka warqabaane. Ku soco.
Hadda wax maa la iisoo sheegay?
No, afar islaamoodoo ani wax shukaans iga daba samaysaa kuusoo sheekaysay. Anaa iila imaanay meesha miya? Ani ma kuu sheega ani hebelo baan Ingiriis ka shukaansan jiri? Ma kuu sheega ani meelaha waxaa kasoo maqshaa iila imaatee?
Maxaa inta uga sheegay marka ana su-aalahan ku weydiiyey?
Waa ka sheegaa, waa ka sheegaa. Anaa I'm so happy. Ani waxba ma qariyo. Ano dhalinyaro eh hadda 27 sanaa jira, waa 6 years ago, 21 jir anoo ah nin aa shukaansada ah hadeertan aa iga soo dabqaqaadaysa wejigiisa. Animaba xasuustiba hadeertan suu u egyahay, inuu duq yahay iyo inuu qof weyn yahay ma xasuusti ani. Laa meeqaa ka dambe jaceelaa sameeye, 100 jaceelaa sameeye ani asi gadaashiis. Wallahi been kuu sheegayo, 100 nolol oo ka qurux badana samaysta ani, nololo badan oo kala duwan ay soo mareen ani kaas, laakiin barbarataay uu yahay, ma fahanti? So ani I don't know inuu yani I hope inuu nool yahay, laakiin I don't know ani nolol noocuu ku nool yahay qofkaas. So marka dadkii nolosha la soo wadaagay inay in maadaama ay social media markay iga arkeen asaga laftirkiisa aa soo shukaansan inuu ugu sheekeeyaa laga yaabaa qofta maalina is-shukaansanay. Laakiin waxaa message aniga fariin waxaa inta u marsiinayaa, even you, I don't remember you anymore. Ha isku soo nabnabin, ku soco.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.